Kulan 2 cisho ah oo lagaga hadlayo siyaasaddii warbaahinta ka qayb qaadano, qof waliba wixii uu ku kordhin karayay ku kordhiyey, qof waliba wixii uu ku dhaliili karayeyna ku dhaliilay. Waa guul baynu odhan karnaa.
Annaka online ahaan maanta farxad ayay noo tahay in wasaaradda warfaafintu naga soo qaybgeliso kulankan maanta. Qiimo weyn buu inoo leeyahay, waayo waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqono siyaasadda lagu dhaqi doono warbaahinta, maadaama inta badan online-ka aada looga cawdo, aan ka qayb noqono sidii aan usoo gudbin lahayn xogta.
Siyaasadda maanta ay wasaaraddu soo qaaday waa markii u horeysay, waa tallaabo fiican, laakiin haddii tallaabada la qaloocinayo, macno ay samaynaysaa ma jirto, mana fulayso, mana hirgelayso. Waxaa iminka meesha lagu hadlayna waxaanu eegaynaa ba inay noqoto muraayad la iska wada daawado oo laga wada arko wixii la doonayay.
Waxaan soo jeedin lahaa in siyaasaddan ay noqoto siyaasad qurux badan oo warbaahinta Somaliland oo dhan anfacda, warbaahin madax bannaan iyo mid dawliya, mid kastaba shaqo wanaag uun ka hadlaysa oo aan cidna dhib ku ahayn, cid gaarana fursad siinahayn.
Wasaaraddu waxay samaysay waxqabad aada u ballaadhan. Haddii siyaasaddaa la sameeyo, xeerkana baarlamanku gaadhay, wasaaradduna way haysaaye, xeerkiina la dhaqaajiyo, la iskugu tago, jaamacadda Hargeysana budget loogu daro, aniga waxay la tahay 5 sano ka bacdi saxaafadda Somaliland in meel halka ka sarraysa ay gaadhayso.
Waxaan filayaa, insha Allah bismillahi kariim, inay noqon doonto wax qarankan uu ku faani doono, xeerkii muddada badan ee inoo yaalayna dabada ka riixi doono haddii siyaasaddaasi ay si fiican u hirgasho. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar kale, aad baad u mahadsantihiin waaxda qorsheynta ee arrintan soo abaabushay.
Waxa aad u badan baad raggiinii iyo hablihiinii ka qayb qaatay baa ku kordhiseen siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa ugu horreyn waxa weeyaan, sida hadalladiina ka muuqatay, waxaa muuqata in warwar laga qabo wixii halkan talo iyo tusaale iyo soo jeedimo laga sameeyey inay xukuumad ahaan aanaan kusoo dari doonin siyaasadda. Waxaanu idiin damaanad qaadaynaa waxa weeyaan, halkanba golaha maanaan keeneen sidii daraafka ugu horreeyay aanu idiin keennayba aad ula dhacdeen, aad u hambalyeyseen qodobadii aan kusoo qaadnay, si lamid a ayaanu ugu dhiiranaynaa oo ugu adagnahay inaanu insha Allahu siyaasaddaasi noqoto mid aynu ku xallino caqabado aada u fara badan oo halkan idinku maanta iyo shalayba aad ka sheegteen, inagu dhanna aynu isla ognahay inay yihiin caqabadaha haysta sidii ay saxaafadda Somaliland u noqon lahayd mid madax bannaan, saxafi ahaan iyo hay'ad warbaahineed labadaba. Arrinkaa waan idiin damaanad qaadaynaa. Jeediyey qaar badan oo ka mid ah dhibaatooyinka waxaynu ku xallinaynaa xeerka saxaafaddeenu ku xallinaynaa. Waxaan jeclay maanta halkan inaan ka wanqallo oo shalay toole halkan laga dhawaajiyey, aniguna runtii in badan aan dhibsan jiray markaan microfonka ku hadlaya ama shiraraan kaga jiro. Waxaynu odhan jirnay hay'adaha warbaahinta dowladdeenu odhan jiray. Shalay halkan ere bixin aada u qiimo badan baa laga keenay oo qiimo badan oon is leeyahay waxayna ka turjumaysaa waaqaca iyo xaqiiqada ka jirta warbaahinta dowladdu gacanta ku hayso. Magac bixinta maanta aynu u wanqalaynaa waxa weeye, maanta laga bilaabo waxaynu ugu yeedhaynaa warbaahinta dowladda warbaahinta dowladda ee dowladdu gacanta ku hayso. Aanu la tashanno insha Allah, waxaanu qaban doonaa validation meeting weyn oo aynu isugu iman doono, halkaa qof waliba ka arki doono wixii aynu qabanay, maxsuulkii inooga soo baxay. Halkaasaynu mar labaad ku ansixin doonaa oo wax ka bedel iyo kaabisba wixii lagu sameynayo processkaasaynu marin doonaa. Waxaan anigu aaminsanahay caqabadaha aada u badana laga hadlay ee warbaahinteenna haysta, caqabadda ugu weyna haysataa inay tahay caqabad sharci, ama ha noqoto siyaasadda maanta aynu gacanta ku hayno, ama ha noqoto gaab ka jira sharciga inoo ansaxaa ee saxaafadda ee dhaqangalka ee 27/2004, ama ha noqoto waxyaabaha caqabaddaa sharci. Waxaanu dowlad ahaan damaanad qaadaynaa inaanu sida ugu dhaqsaa badan ay meesha ka bixi doonto, siyaasadduna ay inoo ansixi doonto inagoo isu dhan oo hareeraha ka joogna. Dowlad ahaan sida ugu dhaqsaha badan baanu geyn doonaa xeerka haddii Ilahay yidhaahdo.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.